Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inaysan aqoonsan doonin heshiiskii badda ee Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, waxayna ku baaqday in xal diblomaasi laga gaaro xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho. Heshiiska is-afgaradka ah oo Itoobiya marin u siinaya xeebaha badda cas ee Somaliland ayaa ka caraysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida iyo wadajirka dhulka Soomaaliya. Mowqifka Mareykanka ee arrinkaasi waxaa muujiyay danjirahooda Soomaaliya, Richard Riley, wuxuuna sheegay dadaallo dhexdhexaadin ah oo xaaladda lagu qaboojinayo inay socdaan. Aad ayaan uga warqabnaa, waxaan si wada jir ah uga shaqaynaynaa inaan xaqiijino in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xaaladda hadda taagan, ayuu yiri Riley oo wareysi lagula yeeshay xarunta safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Waa xaalad nasiib darro ah, aadna u abuureysa khalkhal kana bilaabatay is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya. Dabcan ma aqoonsanin, waxaana isku dayeynaa inaan ku xalino dariiq diblomaasiyadeed. Muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ayaa soo shaac baxay horraantii sanadkan markii Itoobiya ay heshiis is-afgarad ah la saxiixatay maamulka Somaliland oo ah gobol ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse aanay cidi aqoonsanayn. Heshiiska ayaa dhigaya in Itoobiya ay hesho qayb ka mid ah badda Somaliland oo ay kiraysato, halka Somaliland ay sheegtay inay aqoonsi ka helayso Itoobiya, inkastoo aysan Addis Ababa arrinkaasi carabka ku dhufan. Soomaaliya ayaa heshiis kasta oo lala galo maamulka Somaliland iyadoo aan fasax laga haysan u aragtay xadgudub lagu sameynayo madax bannaanideeda qaran. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kasii dartay iyadoo uu baaqday wareeggii saddexaad ee shirka lagu dhexdhexaadinayo dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo la filayo inuu maanta ka furmo magaalada Ankara. Si rasmi ah looma oga sababta shirkaasi uu Turkiga dhexdhexaadinayo oo u baaqday, laakiin falanqeeyayaasha ayaa tilmaamaya in iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Masar uu Addis Ababa ka xanaajiyay islamarkaana labada dhinac uu sii kala fogeeyay. Sidoo kale, Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa hadallo xanaf leh isdhaafsanayay maalmihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Fiqi, ayaa dhammaadkii toddobaadkii hore sheegay in Soomaaliya ay ka fikirayso inay xiriir la sameysato ama ay taageerto jamhadaha dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Hadalkaasi oo si weyn u cambaareeyay dowladda federaalk dimuqraadiga Itoobiya.